Habeenkii xalay ahaa lagama seexan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Dadka ayaa dhammaantoodba ku dhawaaqayay: "Mar saddexaad haddii aad madaxweyne noo noqotay, iminka ayaannu dabaaldegaynaa." Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dadkiisa soo dhex qaaday, isagii weliba u mahadnaqaya qof walbaaba, kuna leh: "Waad ku mahadsan tahay saacadihii tirada badnaa ee aad halkan ii taagnayd iyo weliba codkii aad aniga iigu riday." Madaxweynaha ayaa jeebadda gacanta geliyey, waxaana uu ka soo saaray xoogay lacag ah, waxaana uu rabaa qof walbaaba inuu gacanta u geliyo, weliba isagii kule: "Waad mahadsan tahay." Halkani waa magaalada Istanbuul oo abaal fara badan uu ku leeyahay madaxweynuhu, waana magaaladii ay ugu soo baxeen inta ka badan 2da milyan ee ruux, waana magaalo uu si khaasa uga jecel yahay magaalooyinka kale ee dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dhammaantoodba si nabada ayuu u dhex qaaday, isagii ugu mahadnaqaya sida quruxda badan ee ay u jecel yihiin madaxweynahooda iyo codkii qiimaha lahaa ee ay isaga ugu rideen. Sannadkan waa 2023, waana sannadkii la filayey inay 100kii sano u buuxsamaan dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu wax badan u tari doono mar labaad dalka Turkiga, waxaana uu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono dhaqaalaha liiday ee dalka Turkiga.
Diintu waa Islaam, cidi doorin karin, dusha waxaa u sudhan calanaan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano.